Waxaa la odhan karaa sidii aynu tilmaannay waxyaabaha qofku uu iskaga dayn karo xumaanta guud ahaan iyo goobta aynu sheegnay waa alkhawfu min Allahi subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay ka baqdo oo mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu ku weynaado. Alkhawfu min Allahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, laga baqaa, wa min ahami alasbaabi alatii taxuhu alcabda calaa taacatihi wa muraaqabatihi waalqiyaami biamrih. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigaaga uu ku weynaadaa, waa arrin kugu caawin karta, bal waa arrimaha ugu waaweyn ee sabab u noqon kara inay kugu caawiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad adeecdo. Qul atiicu Allaha waalrasuul. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badan buu Qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha warasuulah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay, uu ina leeyahay, ina amrayaa, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibe, Ilaah iyo rasuulkiisa inaynu adeecno. Ilaahay ood ka cabsata haddaba waxay kugu kalifaysaa, ay kugu xambaaraysaa, ay sabab kugu noqonaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala adeecdo, lianna cabsidii Ilaahay baa qalbigaaga ku jirta. Taasaa ah daafica weyn markaa ee kugu xambaari kara Ilaahay subxaana wa tacaala inaad waxa weyn aad adeecdo. Sidoo kale inaad ogaato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta ku daalacanayo, Ilaahay kuu jeedo oo ku arko, taasna way kugu caawinaysaa cabsida Ilaahay. Waxaa kaloo kugu caawinaya inaad awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala aad u hoggaansato. Goobta inta aad joogto waqti waxa weeyaan waqtigaagoo dhan ha ku lumin. Markay baahiya kaa soo gashay aad wax uga baahato ka raadi, laakiin inta kale waxa weeyaan danahaagiibaa ka badan oo ka weyn. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wa iyaaya farhabuun, aniga oo keliya iga cabsado, iga baqa. Sida awgeed, walaalayaal, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay tahay mid waajib inagu ah. Waxaanaad ogaataa xumaanta qofku uu samaynayo amba uu qorayo amba uu faafinayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u seeto dheereeyo. Laakiin waxaad ogaata maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa uu qabtaa inaan waxa weeyaan ka baxsanayn, bal Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarku ka jabinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala cid ka badbaadinaysaa ma jirto. Inna batsha rabbika la shadiid, qabashada Rabbiga aad bay u daran tahay. Waxaa laga yaabaa qofka kaafirka ah in maanta khaatiyaanka ka taagannahay meelo fara badan in waxa weeyaan lala yaaban yahay xumaanta iyo balaayada uu faafinayo, haddana adduunka u hayo iyo waxyaabo u hayo. Waxaad ogaataa qofka gaalka Ilaahay subxaana wa tacaala seetada ayuu u dheereeyaa, laakiin maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabto ayaa waxa weeyaan warkiisu u gabagaboomaya. Waxaad garanaysaan Fircoon halkuu ku dambeeyey talow? Waxa uu taagnaa rabbigiin baan ahay, rabbi aan aniga ahayna idiinma ogi. Maantana warkiisa waynu haynaa. Walaalayaal, qofka waxa weeyaan caqliga badan waa qofka naftiisa xisaabiya intaanu Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabin. Waa qofka ka baqa dunuubtii iyo macaasida uu sameeyey ka hor intaanay sabab uu noqon inay halaagto macaasidiisu. Walidaalika ba waxa uu leeyahay Cabdullaahi bn Mascuud: almu'minu yaraa dunuubah kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayhi. Wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka ah, qofka mu'minka ahi dunuubta iyo macaasidiisu wuxuu u arkaa ka'annamaa inay tahay amba uu yahay sidii qof buur hoos fadhiya, kana baqaya buurtaasi goormay kugu soo dhicin. Yacni dembiga iyo xumaanta uu samaynaya aad bay ugu weyn tahay. Walidaalika baa mar kasta wuxuu ku dadaalayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo noqdo. Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, wuxuu meelo fara badan oo Qur-aanka ka mida inooga digay oo inoo diiday min katrati alcisyaan waaljur'i calaa xuduud illaah, inaynu waxa weeyaan macsiyo aynu samayno, xuduuddiisana aynu ku dhiiranno oo aynu ka gudubno. Waxaa laga yaabaa taasi inay keento inay addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kala teeto, hadhowna ay timaaddo cibaadadii inay kuu dhadhami weydo. Bal ka waran haddii aad samaynayso macsiyo iyo shay teed kaaga noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahi jalla wacala waxa uu tilmaamay fi lqur'aani alkariim: Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Aayaddaasi waa aayad cajiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa, uu leeyahay Ilaahay jalla wacalaa hadduu ka ogaan lahaa iyaga dadaal iyo Xirsi ay diinta u hayaan iyo barashadeeda, la afhamahum ay la asmacahum, Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxa weeyaan fahansiin lahaa. Walidaalika baa la afhamahum baan u jeedaa, cafwan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay diinta ayaan waxa weeyaan fahamsiin lahayn. Waxaa laga yaabaa maanta fahamka diinta iyo barakadeeda waxa weeye inaad raadinayso, laakiin ogow, maalinta ay adiga kaa soo go'do dadaal iyo waqti inaad ku bixiso diinta barashadeeda, maalintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu furaya albaabka. Laakiin inta aanad u jeedin, qalbigaaga aanay ku jirin wax dadaal, aanay kaa muuqan, waxa weeye saasaad ahaanaysaa xataa yaatiyaka almowt, ciyaadan billaah. Walaalayaal, waxay bacdu saxaaba ay tilmaameen, taabiciintu ay tilmaameen, sida Mujaahid oo kale, aayadda Ilaahi subxaana wa tacala uu leey: "Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun." Waxa uu leeyahay: yaxuulu bayna almar'i wa caqlih xataa laa yadri maa yasnac. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kala teedayaa, oo bimacnaa xumaanta qofku uu samaynayay ka teedaysaa isagay Ilaahay subxaana wa tacaala. Dabeetna waxaa dhacaysa, buu yidhi, qofkani inuu sameeyo shay isagoo aan garaninba waxa uu samaynayo. Waxaa laga yaaba dad fara badan baraha bulshada ay ku jiraan, Ilaahay baa ku ibtilay, waaba imtixaanba waxaanu ku jiray ilaa maanta uu walaaqayo ee waqtigiisa uu ku lumiyey, marba uu kilib daawanayo, marba uu waxuu dhegaysanayo, marba uu meel ka dhacayo, marba meel uu gelayo. Waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala, lianna Ilaahay baa kala teeday isaga iyo qalbigiisa. Walidaalika waxaanuu samaynay qofku warba uma hayaba. Waxaa laga yaabaa saacaad fara badan inuu ku qaato waxa weeyaan uu samaynayo. Sida awgeed waxa weeyaan, walaalayaal, waxaasoo dhan waxay nugu dhalinayaan oo ay keensanayaan dareen ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka cabsanno.